Magacaygu waa Saaci Deeq Jaamac. Waxaan galabta halkan ku caddaynayaa waxa dhacday igu dhacday aniga. Waxaan ka soo jeedaa marka hore ka imi meesha dhaho Laascaanood. Waxaan nahay nin Habargidira oo Fuqshiniya. Marxaladii kaga dhacday Laascaanood ama deegaankaygii waan ka caddaynayaa. Meeshii aan deganaa oo ka soo barakacay, waxaan nooga soo barakacay niman isugu kay tegey oo Dhulbaanta oy tuuteeyey. Munaafiqnimo baa laigu tuuteeyey iyo cadiifad Hawiye nacayba ama noloshiida laga xun yahay. Waxaa laygu sameeyey jirdil, waxaa laygu sameeyey afduub, waxaa laygu sameeyey xadhig, waxaa laygu sameeyey kiis aanan lahayn baa laygu oogay oo ah Somaliland buu ninkan u shaqeeyaa, sirdoonka guud ee Somaliland weeye. Ragga nooca igu samaynayaana waa madaxdii maamulka haysatay ama waxgaradkii magaalada iyo dhallinyaradiiba. Gowrac, ninka la dhaho Gowrac, taliyaha booliska ahna taliyaha qaybta, ragga macnihii afduubay ee hawsha soo abaabulay weeye. Nolosheedana ka xumaa, god madowna inuu igu rido doonayay, kiisaana qabinna uu igu dacwiyey. Marka inaan halka ka caddeeyo wixii jira oo waxa weeyaan ka qabiilahaan kaga caddeeyaan doonaya. Intaa waxaa i raacda Fuqishini iyo Dhulbaanta meesha way wada degan yihiin. Waa laba reer oo magaalada wadale, waa laba reer oo ceesho milaxa, weligood wada halgamayey, dhib iyo dheefba wada qaybsanayay. Way suurtogeli weyday, waxay noqdeen wax lagu kacsado un. Marka dan laga leeyahayna Fuqishin iyo Dhulbaanta la odhanayaa, marka kalena cagta hoosteedaa la gelinayaa, haldoorkoodana waa mid la dilo iyo mid xabsi lagu ridaa laga dhigayaa. Wax teetaloo Fuqishini ku leeyahay Laascaanood iyo Buuhoodlana ma jiraan. Anaa runta sheegayey, ma dhimaankaa kaga xayaata roon Fuqishiniga maanta Laascaanood. Iyagana waxaan leeyahay, ama meesha teetal ku yeesha ama iskaga soo guuro tolkiin dhex imaada. Horta saxaafadda noocaasa ee igu dhacday Laascaanood aan ugana soo barakacay baan horta galabta la ka caddaynayaa. Tolkayna waa dhex joogaa, nin walibana meel buu teetal ku leeyahay. Intaa waxaa ii raacda, waxaan leeyahay, Siciidow, tilmaan gabay haddaad ii tixgelinayso, aniguba awaan taamaan iyo toosiyo wacan. Dhulbaante talo xun waa lagu yaqaan toome iyo ciid ambataadugeyd Laascaanood way igaga taallaa. Tolka iyo xigaalkay lama kaftamoo taakaa ii dhigan. Mar haddaadan taa qaadanayn kana taloobaynin, waa inaan tilmaamaha dhabtaa toosh ku bixiyaa. Markii gowrac tookhaye jeelka taakada ii dhigay, tunkaa lagaga jabay wiil haddaan tolkii loo tixgelinayne. Hurgunba waxaa looga tegay toox yaraa dhalay. Hurgunku marka waa ninaanu saaxiib ahayn oo ila joogay, waanu meel wada joognay oo nala wada qabto. Isaga waa laga baqay markii dambe, dee nin Dhulbaantaa buu ahaa. Marka waxaan leeyahay, hurgunba waxaa looga tegay toox yaraa dhalay. Inanka tooba waa taagnaa isagoo tunud ka xoog weyn. Inanka tana waa ninka maayarka isku sheegay ee Laascaanood oo qabiilka matelaya, han qabiil baan matelayaa buu lahaa Dhulbaantaan.